Waxaa si weyn loo bogaadinayaa tallaabada uu maanta qaaday taliyaha militariga Soomaaliya, kaas oo ku dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Suurtagalna ay tahay haddii si dhab ah tallaabooyinka loo sii ambaqaado in kooxda Al-Shabaab aysan ku sugnaan doonin laba ka mid ah gobollada Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa sida looga falceliyey iyo sida bulshada ay usoo dhaweysay tallaabada uu qaaday taliya Odowaa Yuusuf Raage, taasoo kooxda Al-Shabaab wiiqi karaysa, horena markaas usoo wiiqday. Umuurahaas ayaan kuu faahfaahinaya daqiiqadaha su'aadan. Dhammaantiin sacbo furan soo dhawaada. Sida kaaga muuqanaysa muuqaaladan, waxaa Muqdisho Wasaaradda Difaaca Soomaaliya ku kulmay oo fadhigii laga soo kiciyey hogaamiyihii Ahlusunna Wal Jamaaca Sheekh Maxamed Shaakir, waxaana uu la kulmay taliyaha militariga Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage. Salaan oo keliya ma aysan ahayn ee waxay ka wada hadlayeen sida Ahlusunna Wal Jamaaca oo lagu yaqaano inay ahaayeen rag ka mid ah kuwii Al-Shabaab dagaalada adag la gala welibana ka guuleystay ay markaasi uga barbar dagaalami lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Odowaa iyo Sheekh Shaakir ayaa waxay isla qaateen in kooxda Al-Shabaab laga saaro labada gobol ee Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, oo la isku yiraahdo intooda badan gobollada dhexe, halkaas oo Ahlu Sunna sanado ay ka dagaalami jirtay markii ay ka dhisnay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Tallaabadaasi uu maanta qaaday taliyaha xoogga dalka Soomaaliya si weyn ay usoo dhaweeyeen dadka daneynaya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in Sheekh Maxamed Shaakir haddii uu dhex istaaga Galmudug oo uu ku dhawaaqo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab inuu heli karo kumanaan wiilal Ahlu Sunna Wal Jamaaca ah oo caqiide ahaan ugu dagaalami doona dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sida horeyba dadka deegaanka inta loo dhex istaagay dagaalka Al-Shabaab loo iclaamiyey, ragga macawisley ay soo baxeen, Shabaabna wixii ay ku sameeyeen la xasuusto. Haddii Sheekh Maxamed Shaakir uu Galmudug dhex istaago kuna dhawaaqo dagaalka dhinaca kooxda Al-Shabaab, waxaa la heli doonaa wiilal Ahlu Sunno ah oo sida macawisley iyo ka daranba u dagaalama, qaarkoodna 10 sano ka badan soo dagaalamayeen, welina fikirkii markaasi haysta. Kulankan ka dhacay Wasaaradda Difaaca Soomaaliya waa la isla meel dhigay. Meelaha ugu horeyn waxaa ka mid ah Galmudug, si gaara gobolka Mudug, Caad iyo Camaara iyo Bacadweyne iyo sidoo kale deegaano kale oo Shabeelo iyo Jeexjeex ay dhulkaas ay weli kooxda Al-Shabaab ku sugan yihiin ilaa cirif ugu dambeeya oo jowlo ah. Kooxda Al-Shabaab haddii Ahlu Sunna ay soo istaagto, taliyaha xooggana muddooyinkii ugu dambeeyey kulamada uu wada isaga iyo taliyaha qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, kooxda gobolkaasi inta ay ka joogto way lumi doontaa. Horey ayaa loo gaaray Caad, meesha ugu dambeysay ayay ahayd, inkastoo taliya Odowaa iyo sidoo kale hogaankii ciidanka xilligaasiba iyo guud ahaanba dib u gurasho laga sameeyey kadib geeridii taliya Suulnuug Allaha u naxariistay iyo weerarkii ka dhacay Caad iyo umuuro kale oo isbiirsaday ayaa sababay in koonfurta gobolka Mudug deegaano badan dib u gurasho laga sameeyo. Laakiin mar kale ayaa abaabulkii uu si buuxda u soconaya. Galgaduud sidoo kale waxay noqotay meel fadhiid ah oo aan la dhaafin. Ceeldheer iyo sidoo kale Masagoweyn ama Masagawaay, deegaanadaas ayaan la dhaafin, weli gacanta Al-Shabaab ayay ku jirtaa. Haddaba dib u soo kicinta hogaamiyihii Ahlu Sunna Wal Jamaaca Sheekh Maxamed Shaakir dib boorka ma uga jafi doontaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab? Ahlu Sunna haddii lasoo daalgelina maxaa iska bedeli kara kooxda Al-Shabaab? Mase wiiqi karaan gacantoodana, ma soo gelin karaan Al-Shabaab, ma ka saari karaan deegaanada Galmudug, si gaar ah Mudug, deegaanada kooxda Al-Shabaab ay ka joogto? Aragtida faalmaasan.